Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo warbaahinta kula hadlayay dalka Uzbekistan xilli uu kulan la qaadanayay ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, waxa uu sheegay in haddiiba ciidamada Yukraaniyiinta ay sii wadaan duulaanka ay la beegsanayaan ciidamada Ruushka ah, xaaladda Ukraine ay noqonayso mid faraha ka baxda, ciidanka Ruushkana uu ka dhammaan doono dulqaadku. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka ee gobolka Kharkiv inay uga soo baxeen qorshe wasaaradda Ruushku ay qaadatay ee aanay ahayn ciidankaasu kuwo iska difaaci waayey Yukraaniyiinta 7da biloodba ay ka adkaanayeen. Waxa uu sheegay se ciidamada Yukraaniyiinta inay damacsan yihiin inay kusii durkaan siina weeraraan ciidamada Ruushka ee ku sugan galbeedka iyo bariga Kharkiv. Waxa uga digay inay sidaas sameeyaan, isagoo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya u sheegay in dowladda Ruushku ay danaynayso in dagaalka Ukraine nabad uu kusoo dhammaado, balse waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Ruushku dowladda Ukraine inaanay ahayn mid wada hadal diyaar u ah. Waxa uu sheegay dowladdaasu inay tahay mid go'aansatay in ay dalkeeda kula wareegto qaab militari, taasuna ay tahay mid xaqiiqada ka durugsan, Yukraaniyiintuna marnaba aanay awoodin inay u babacdhigaan ciidamada Ruushka ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay guulaha isdaba joogga ah oo ay sheeganayaan Yukraaniyiintu inay ahayd istaraatiijiyad ciidamada Ruushka uu qaatay. Waxa uu sheegay Ruushku inuu ku guuleystay intii badnayd wixii u galay gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan gobolka Donbass, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan koonfurta dalka Ukraine. Waxa uu madaxweynuhu sheegay qorshaha ugu weyn ee ciidamada halka ugu direen inay ahayd inay gebi ahaanba qabtaan gobolka Donbass, inkastoo ciidamada Ruushku weli aanan ku guuleysan inay wada qabtaan gobolkaasi dhammaystiran, waxaana weli ka maqan gacantooda gobolka Donetsk intiisa badnayd, inkastay wada qabsadeen gebi ahaanba gobolka Luhansk. Madaxweynaha Ruushka ayaa warbaahinta markuu la hadlayay laga dareemayay wejigiisa inay ka muuqato cadho aada u xumi. Dagaalka Ukraine ayaa maalinba maalinta ka dambeysa noqonaya mid sii dheeraada lana soo baxa weji cusub.